Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen degmada Baardheere.
Dad isku qoysa oo ku geeriyooday hoobiyaal Al-Shabaab ay ku garaaceen degmada Baardheere oo gobolka Gedo ka tirsan.
Xildhibaanada aqalka sare oo ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada.
Ciidamada ammaanka Puntlandna waxay ka hortageen qaraxyo lagu aasay magaalada Boosaaso.
Wareegga afardhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo kulanka ugu horeeya laga ciyaari doono galabta.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo waqti dheeraada ku kordhiyey guddiga ka shaqeynaya muddo kordhinta halka sano ah.
Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo oo aada loo adkeeyey iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo halkaasi ku socda.
Ururka Daalibaan oo tallaalka xanuunka dabaysha markii ugu horreysay ka bilaabay dalka Afghanistan.
Iyo xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo booqanaya dalalka Itoobiya iyo Nigeria.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waa 14-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur. Luul Maxamuud Aadan iyo Burhaan Diini Faarax ayaa idiin aqrinaya. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in faahfaahin ay kasoo baxayso khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi maanta. Wararku waxay sheegayaan in dadka dhaawaca ah inuu ku jiro gudoomiyihii degmada ama gudoomiyihii gobolka Gedo. Sidoo kale dad isku qoys ah ayaa ku geeriyooday hoobiyaal Al-Shabaab ay ku garaaceen magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay weriye Jeylaani Xuseen Ciid.
Salaan, waa mahadsan tahay. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo, saaka aroortii hore guriga martida oo ay deganaayeen hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulagareed, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku weerareen gaari ismiidaamin ah oo lagu dhiftay afaafka hore ama ridda hore ee guriga martida ay deganayd. Qaraxa kadibna waxay Shabaab guriga martida naftirkiisi la dhaceen tiro hoobiyaal ah oo khasaaraha ugu badan ee hadda goobta ka dhacay dhaliyey. Xogaha ay noo xaqiijiyeen saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Baardheere, dhimashadu ilaa 5 askari baa goobta ku geeriyootay oo ah ilaaladii waardiyeynaysay wafuudda halkaasi deganeyd. Tirada dhaawacaana ilaa 10 bay isugu jiraan dadkii goobjoogga ahaa ee meesha joogay iyo askartii ayaga naftirkooda qaybta ka ahaa ilaalada goobta guriga martida. Sidoo kale tirada hoobiyaasha ah ee kooxdu ay tuurayeen waxa ay ku dhaceen xaafado magaalada Baardheere ka mid ah. Khasaaraha ugu badanna hal xaafad uu kasoo gaaray oo ii sheegeen dadka ehelka la ahaa dadkaasi in goob ama xaafad uu ku dhacay khasaaro dhimasho dhaawacna uu ka dhashay. Ilaa 4 qof oo shacab ahna xaafadaas ay ku geeriyoodeen oo maamo iyo labadeedii cunug iyo qof marti ahaa oo guriga waktigaasi la joogay oo halkaas ku geeriyooday. 2 qof oo kaloo dadka ehelka la ahna maamada ama dadka qoyska ah halkaas deganaan ay ku dhaawacmeen.
Jaylani, wararka waxa ay sheegayaan in dhaawacyada qaar Muqdisho loo soo qaaday halka guddoomiyaha gobol loo qaaday magaalada Addis Ababa. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Gudoomiyaha gobolka dhaawaciisa magaalada Muqdisho loo soo qaaday isaga iyo askar kaloo dhaawaca, laakiin kolka hore waxaa la geeyey xero ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin magaalada Baardheere oo gargaarka degdega loogu fidiyey. Gudoomiyuhu dhaawaciisu sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishu waa uu fudud yahay oo waxaa la sheegay inuu lug ka jaban yahay, sidoo kalena firaro ay jiraan, laakiin dhaawaciisu sida la moodiyo uusan ahayn. Marka dhaawacyada gebi ahaanba diyaarad waktigaasi taagneyd garoonka magaalada Baardheere yaa lagu soo qaaday. Inta geeriyootayna maamulka iyo saraakiisha waxay hadda ku howlan yihiin inay u sameeyaan aas. Xaaladda magaalada marka way degan tahay. Waktiga qaraxa uu dhacay isgaarsiinta magaalada oo dhan hawada laga saaray, laakiin hadda isgaarsiintu dib bay ugu soo laabatay, dhaqaaqii magaalada iyo ganacsigiina dib buu hadda u bilaabanaya.
Jaylani, magaalada Baardheere muddooyinkii dambe abaabul dagaal ayaa ka socday. Bal marka saraakiisha makuu sheegeen Sababta keentay weerarkaasi?
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baardheere waxaa laga furay xero ciidan lagu tababarayo. Ciidankaasi ay sheegeen siyaasiyiinta halkaa ku sugnaa iyo saraakiishiga inay yihiin ciidamo xoreyn doono deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa 200 oo askari baa xeradaasi laga diiwaangeliyey dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay. Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo qayb ka ahaa abaabulka ciidankaasi lagu qorayeyna oo 2 maalin ka hor magaalada Baardheere kasoo baxay, mar uu ay booqdeen isaga iyo mas'uuliyiinta guddoomiyaha gobolka Gedo uu hogaaminayana, waxay sheegeen tirada ciidanka intaasi ka badan inay qori doonaan. Marka dadku iyo saraakiishu waxay leeyihiin sababta weerarkan keentayba waxaa waaye xeradan tababarka ah ee magaalada Baardheere laga furay inay Al-Shabaab u arkeen inay tahay caqabad ayaga kusoo foodle, sidaas laasligeedna ay rabaan inay joojiyaan halkaasi tababarka iyo abaabulka ciidan ee halkaa ka socda oo la rabo in looga qabto ama looga sifeeyo deegaanada ay ka haystaan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe.
Codkaasna waa wariye Jeylaani Xuseen Ciid oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere. Wuxuu nooga warbixinayay wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi saakay. Saaxiib yaal, wixii warar ee kusoo kordha haddii aan leedmo wararkeena iyo barnaamijyadana soo socdaad ku maqli doontaan ama ishaba ku haya baraheena bulshada, halkaas ayaan ku daabici doonaa lul.
Markaana xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada oo ay xildhibaanada aqalka sare maalmihii dambe ka doodayeen. Sharcigan ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradda amniga Soomaaliya, iyadoona xildhibaanada golaha shacabka ay hore usoo ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada. Fadhiga guddoonka golaha aqalka sare ayaa waxaa maanta shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga oo ansixiyey kadib oo ansixinta kadib warbaahinta la hadlay ayaa xildhibaanada aqalka sare u mahad celiyey, waxa uuna sheegay in sharcigani uu wax badan ka qaban doono kooxaha argagixisada ah oo dhibaatada badan ku haya dalka.
Qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh aad u ansixiseen sharcigan oo runtii muhiim u ah dagaalka aanu kula jirno argagixisada. Sharcigani wuxuu iswaafajinayaa laba arrimood oo aada muhiim u ah: in dambiilaha la qabto, qofka muwaadinkiina nabad galo. Sharcigani cidda keliya uu taabanaya ama uu toos u abbaarayaa waa muxuu ahaa argagixisada ay caalamkuna u aqoonsan tahay argagixisada ee ah Daacish iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidii aan khudbaddii shalay maalintii looteedii ku sheegayna, haddii la rabo waxaan cidda ahayn in la asteeyo ama argagixisada lagu darana, wasaaradda amniga oo la kaashanaysa hay-adaheeda u xilsaaran amniga ayaa u gudbin doonta golaha wasiirada, saasaana lagu asteyn doonaa. Marka aad baan idiga mahad celinayaa. Maalmahan waxaan ka mid noqday senatarada, baana ku faraxsanahay intaa inaan sharciyo badan nii keenan qayb inigan mid aan noqday senataradana iminka wejiyadooda inta badan iyo magacyadooda baan wada aqaanan, waan ku faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida gaashaandhigga iyo amniga oo runtii juhdi badan geliyey shuruucda ay wasaaraddu usoo gudbisay sidii ay golahan uga gudbi lahaayeen, oon iyaga la-aantood inta badan ama kambayn ha ahaato ama ciddii waxqabta ka dhaadhicintiisa ha ahaato, annagana noo yeedhaya marka ay waxay garan waayaan ama ay fahmi waayaan oo muxuu ahaa sharci yaqaanada iyo annagu baan u imanaynay. Aad baan ugu baxinay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha guud ahaan oo runtii muxuu ahaa si qiimo badan shuruucdii aanu keenno o dhan u ansixiyey. Jasaakum Allah khayr. Waxaad gudateen muxuu ahaa waajib diiniya iyo mid qaran labadaba. Aad baan idiga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka doodayeen sharciyo badan oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya.
Markaan haddaan eegnana Puntland, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamada amniga ee Puntland ay ka hortageen qaraxyo lagu aasay magaalada Boosaaso oo xarun ah gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in laamaha ammaanka Puntland ay ka war heleen Qaraxyo lagu diyaariyey gudaha Merfish Jaad oo lagu qayilo, kaasi oo ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Nedko oo ku taalla magaalada Boosaaso. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland ayaa hadda waxaa la sheegay inay ku hareeraysan yihiin goobta, waxaana la xiray dhammaanba waddooyinka soo gala, maadaama ay halkaasi lagu arkay qarax goob lagu qariyey, islamarkaasina ciidamadu ay ka war heleen. Laamaha amniga ayaa ku howlan sidii loo saari lahaa qaraxaasi, waxaana dadweynaha lagu wargeliyey in aysan u soo dhowaan goobta inta laga saarayo miinooyinka halkaasi lagu aasay, ciidamaduna ay ku howlan yihiin. Kooxaha ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari ee Daacish iyo Al-Shabaab ayaa sida la rumaysan yahay loo malaynayaa inay qaraxa halkaasi ku diyaariyeen si ay ugu waxyeeleeyaan dadka shacabka ee aan waxba galabsan, islamarkaasina deegaanadaasi ku nool. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa haatan la sheegayaa inay ku howlan yihiin sida ay miinooyinka halkaasi uga saari lahaayeen ama ay u qarxin lahaayeen haddii ay ka saari kari waayaan. Ma aha markii ugu horreysay ee magaalada Boosaaso lagu arko qaraxyo noocan ah oo ay ciidamada ammaanka ee Puntland ay fashiliyaan, islamarkaasina ay diyaarinayeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish si dadka deegaanadaasi ay waxyeello ugu gaadhsiiyaan. Ciidamada ammaanka ee deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso oo inta badan ka fiijigan waxyaabaha iyo dhibaatooyinka ay maleegayaan Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa waxa ay ka warheleen in magaalada Boosaaso, gaar ahaan marfishkaasi lagu qayilo, lagu aasay waxyaabaha qarxa oo weliba miinooyin u badan, sida wararku ay soo sheegayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa soo gaaray heer gabagaba ah. Degmada Yaaqshiid iyo deegaanka Gubadley ayaana waxay galabta ku wada ciyaarayaan kulanka ugu horeeya wareega afardhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir garoonka Injineer Yariisow. Kulankan oo bilow u ah wareega afardhamaadka ayaa waxa uu dhici doonaa galabta saacaddu markay tahay 9:30. Degmada Yaaqshiid iyo deegaanka Gubadley ayaana midgood waa mid kamida galabta uu gudbi doono wareega kama dambeyska tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee fiinaalka. Ciyaarta u dhexeysa Yaaqshiid iyo Gubadley ayaana galabta waxa ay soo geli doontaa saacaddu markay tahay 9:30.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waqti dheeraada wuxuu ku kordhiyey guddi ka shaqeynaya wax ka beddelka dastuurka oo muddo sanad ah hay'adaha dowladda laga yaabo in loogu daro. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Qoraal xalay ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddiga gaarka ee kasoo talabixinta soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya hore u magacaabday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Xaaji Samatar uu kordhiyey muddada si ay talabixintooda usoo gudbiyaan. Qoraalka kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu yidhi: warqadii soo baxday 27-kii bishii hore ee Febraayo kana soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad, nuxurkeeduna ahaa magacaabidda guddiga gaarka ee kasoo talabixinaya soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman, soo jeedinta wax kabedel iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddoonku soo gaaray Febraayo 13-keedii kuna saxiixnaayeen 97 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, iyo markii uu la tashtay guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu go'aamiyey in guddiga warbixintiisa uu kusoo gudbiyo muddo 2 bilood gudahooda oo ka bilaabanaysa 15-ka Maarsa 2023 kula dhammaanaysa 15-ka Mey ee sanadkan. Guddigan oo hore u magacaado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxay ka kooban yihiin 10 xubnood, waxaana guddoomiye u ah xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ujeedka guddigan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay warbixin kasoo diyaariyaan soo jeedinta wax kabeddelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo in ay warbixin usoo gudbiyaan guddoonka Golaha Shacabka si loogu daro ajandooyinka kulanka guud ee Golaha Shacabka. Arrimaha maamulka iyo guddigan ayaana loo xilsaaray xogayaha guud ee Golaha Shacabka, waxaana la faray in uu xubnaha guddiga ku wargeliyo kulamadooda, abaabulna uu u fidiya dhammaan wixii xilgudashaha u fududeeyo. Dhowaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Siyaasiyiin fara badan ayaa tan iyo markii guddigan lasoo dhisay Waxay muujiyeen walaacooda ku aadan muddo kordhin ay samaysato dowladda, iyaga oo ka digay in hay-adaha dowladda loo sameeyo muddo kororsi. Waxaana ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeestay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamtay xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho waa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay tagaan wufuud kala duwan oo ka qaybgeli doona shirka golaha wadatashiga qaran oo la filaya inuu ka qabsoomo halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa waxaa la filayaa inay tagaan magaalada Baydhabo. Wararka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu diiday ka qaybgalka shirka isaga oo tabasho ka qaba maamulka madaxweyne Xasan Sheikh, balse waxaa macquul ah inuu shirka uga qaybgalo aaladda fogaan aragga ee Suumka. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray wafdi hordhac u ah madaxda ka qaybgalaya shirka, kaas uu hogaaminayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyay, waxaana magaalada lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka kale ee caalamka intiisa kale haddii aan eegno, waxaa ugu waaweyn hogaanka ururka Taalibaan ayaa markii ugu horreysay dalka Afghanistan ka ogolaaday in caruurta la siiyo tallaalka xanuunka dabaysha. Wasaaradda caafimaadka Afghanistan ayaa sheegtay in dalkaasi laga ogolaaday in laga qeybiyo tallaalka cudurka dabaysha. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in qiyaastii 9 milyan oo caruura oo da-dooda ka hooseyso 5 sano in la siin doono tallaalkan. Ururkan Taalibaan ayaa horey u ogoleyn tallaalkan gebi ahaanba dhulka ay ka taliyaan in laga qeybiyo, waxaana la xasuusan yahay inay dad badan oo shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqeynaya tallaalkan ay ku dileen dalalka Afghanistan iyo Pakistan.
Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa toddobaadkan waxa uu booqanayaa wadamo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Nigeria. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in xoghayaha uu ku hormari doono dalka Itoobiya, waxaana uu la kulmayaa madaxda dalkaasi iyo hay-adaha samafalka iyo kuwa xuquuqul insaanka. Arrimaha ammaanka, xuquuqda aadanaha iyo iskaashiga waa Afrika iyo Mareykanka ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kala hadli doono madaxda dalalka uu booqanayo.
Warkii dhegeystayaal aad kala socotaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga inta.